Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaay mar kale meel kasta oo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijyadeenna. Barnaamijkanna waxaynu kaga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka waddanka Turkiga iyo wixii warara ee kusoo kordhay. Haddaba shalay iyo doraad, waa Sabtidii iyo Axaddii, waxaa aad u soo baxay dadka Turkida ee dibadaha jooga, gaar ahaan kuwa waddamada reer galbeedka ku nool, maadaama shaqooyin badan ay leeyihiin toddobaadka intiisa kale ayay nafta ag dhigeen. Safafka waa yaabaysaa dadka soo baxay: Jarmalka, Faransiiska, Austria, Ingiriiska, Toronto, Canada, meel kasta waa yaabaysaa dadku say usoo baxeen doorashadani. Dee xataa waxaa yaabay reer galbeedkii oo dimuquraadiyad, dimuquraadiyad haa ku haye, weligood saas ma arka. Niman cod iskula dagaalaya oo cod ku kala baxaya, caadi ma aha. Turkida nin kasta waa soo baxay. Meelaha qaar cimiladu sida ay tahay haddaa aragto waa yaabaysaa. Aa idintusoo video laga duubay magaalada Toronto ee waddanka Canada maalintii shalay ee Axadda ahayd. Roobka socda, dhaxanta dhacaysa, safafay ku jiraan Turkida, safaf. Nin walba barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen waayo. Marka waa niman soo jeesta, waa Turkida. Waa ka yaabiyeen nimankii dimuquraadiyad iyo waxa kan adduunka keenay, afkay haystaan, weligood waxaan ma arkin. Gudaha iska dhaaf, waa dibaddii. Aan idintuso Toronto, Canada. Waa tahay meelaha aadka loo soo baxay waa Jarmalka. Waa laysu habarwacday. Markii hore calmaaniyiintii, nimankii Kamaal Kılıçdaroğlu dhulkaa lala dhacay, way qayladhiye, way qayliyeen: "War soo baxa, inta mali meelaha ku jirto cariiriga diidayso, hala soo baxo." Kuwii Erdogan iyaguna waxay way qayliyeen: "Hala soo baxo." Lasku waa la isballansaday. Stuttgart magaalo la yidhaahdo ayaa idin tusinayaa safka meeshuu ka bilowdo ilaa meeshuu ka dhammaado, waa yaabaysaa. War qadiyadaa lagu socdaa, qadiyad. 10,000 oo qof iyadoo kaa horreysaa safka gadaala soo gelay, adoo og inaad subaxi timid ayaa caawa ka baxaysaa 3 saac, 4 saac, intaa safaa ku jira. Codkaagaa rabtaa inaad meel ku hubsato, caadi ma aha. Aan idintuso meeshaan iyadana Jarmalka. Waa tahay marka waa arkaysaa marka xamaasaddu heerkay gaarsiisan tahay, sida ay wax u socdaan. Dadka Turkida ah waa lays haystaa. Dhinacan Iyo dhinacan waayo wax ka dhexeeya male waddankan Erdogan iyo diin iyo Islaam iyo waxa kan iyo dowladaha Islaamka oo la taageero ayaa lagu soconaa, ama gaalo waxay rabtaa lagu soconaa. Xitaa nimankan waxay qabaan gaala la jirka ah calanka Turkida ah inay bedelaanay rabaan. Waxay leeyihin waa calankii Cuthmaaniyiinta, dowladdii Islaamka, bishan iyo waxa kan iyo calaamad muslim waayo, waa tuuraynaa ay leeyihin, calan kalaa samaynaynaa. Ka warrama, soo arrin cajiiba maaha? Wax la yaab le soo maaha? Nimankaas Ilaahay Turkiga ma u dhiibo. Waxay maalin walba ku hanjabaan waxaan dhan waa laynaynaa, muxuu ahaa, waa ka saaraynaa waddankeena Carabtan iyo waxa kan. Ninka Kamaal Kılıçdaroğlu la leeyahay, hadda ka hor video laga duubay oo aan shalayto daawaday waa yaabay. Wuxuu leeyahay markaa aan guulaysto kulaha, qolada ugu horreysa aan wacaaya waa boqorka, muxuu ahaa, amiirka waddanka Qatar. Telefonaan ku wacaa, waxaan leeyahay kulaha, ciidanka meesha jooga ee Turkida ah soo celi oo Erdogan geeyey oo Qatar inuu ku ilaaliyo u geeyey, waa la soo celinaa kulaha. Haye, diyaaradda weyn ee Erdogan aa siiseen iyo waxa kanna waa qaadanaysa, maalgashiga waddankan aa ku samayseenna waa qaadanaysaan. Dee waa loo soo diray soo maha? Qatar waa ognahay dowlad yar waaye, laakiin waxay ku dhigtay reer galbeed koobkii adduunka waa aragn. Marka ninkan casharadii loo soo qorou akhrisanaa isaga uu galaa. Marka waxaa noocaasa Ilaahay waddankaas wax uguma daro, insha Allah meeshiisuu ku baabi'i doonaa kaas, waxna ma noqon doono. Waayahay, marka Erdogan horaa idinkugu sheegay inuu yidhi dabayaaqada toddobaadka Jimciyaa la sugayay, xoogaa mashquul iyo shirar buu lahaa. Shalayuu tegay. Marka Axadda dhulkii wuxuu booqanayaa dhulgariirka oo nimankii ay sidaa ogeydeen barnaamijyada idinkaga sameeyey waa ogtihiin, Almaaniyiinta ay dadka si xun ugu galayeen annaga saan waa. Meeshiiu tegay, khudbaduu ka jeediyey, khudbad la yaab leh oo cajiiba ayuu dadkii u jeediyey. Ilinaa ka timid dadkii, oohin. Wuxuu dhahay waa ogtihiin inuu yidhi waxaan ku guulaysanay baarlamaankii, annagaa haysana, cid idin dhibaatay karta lama arko, xataa wax kastoo dhaca baarlamaankaa idiin haynaa, codkiina inaad annaga isiiseen aad baad ugu mahadsantihiin, waxaana idiin ballan qaadayaa oo idiin oofinayaa ballantaan idiin sameeyo, qofkiin bannaan ma seexanayo. Inta guryaha loo dhisay waa loo dhisay, inta guryuhu u socdaanna way u soconayaan, codkiinana meeshaa rabtaana la aadaysaan. Shalay waadna doorateen, maantana waxaan idinka codsanaynaa inaad mowqifkiina ku adkaysataan, kuwa kan waxba idinka dhibi maayaan. Meelihii saas uga qudbaynaya aa idin maqashiiyo Erdogan hadalkiisii oo Aljaziira ay Carabi ku turjumaysay. Runtii hadal aada u qiiro badan ayuu ahaa.
إن شاء الله سيكون 28 من شهر أيار مايو الجاري يوم العرس ويوم إكمال جميع مشاريعنا، وإن شاء الله سيكون 29 من شهر أيار مايو الجاري عرسا في هذه الدولة. حصلنا على أغلبية مجلس الأمة التركي في هذه الانتخابات، وهذه دلالة أن جميع أطياف شعبنا جاهزون ومستعدون من أجل الذهاب إلى مراكز الانتخابات من أجل ملء صناديق الانتخابات بأصواتكم. أنا أثق بكم ومتفائل بأنكم ستقومون بذلك كما فزنا في الانتخابات الماضية.
Waa tahay. Marka Erdogan saasoo iskaga mushaaxayaa, meel kastuu tegayaa, hawshaasuu wataa. Nimankii aawi inay dhiman rabaan oo sii socdaan waxaa laga fahmaya leeyahay wariyayaasha fagfagtii hore dadkii lala hadli jiray aawe, afkay xirteen. Twittera wax lagu qoraa bis iyo social media, wax kale lama hayo. Wariye Kamida wariyaasha Aljaziira oo Istanbul kasoo warrama, wariyaasha kasoo warrama ah, Ruqiya waa isla ognahay, Ruqiya ma ah, Ruqiya ma arkin maalmahan, kollay hawl kale ku maqanta, laakiin mid la yidhaha Cabdicasiis Mujaahid ayaa xalayto wakti dambe ayaa la waraystay. Macnaha waxay soo koobaan wariyayaashu wixii socda jaraa'idka, waxa dhan Turkida waxaasay ka hadlaan. Waxaa markaa su-aalihii waxyaabihii soo jiitay ka mid ah uu ka hadlay, waxaa la yidhi ninkii Sinan Ogan ahaa ka waran. Sinan Ogan waa ninka kaalinta saddexaad galay oo ilaa 2 milyan iyo xoogaa coda haysta oo ku gorgortamayay Erdogan iyo waxa kan la kulmay. Marka wuxuu leeyahay Sinan Ogan waxaana looga yeeray 5ta galabnimo Isniinta, waa maanta 5ta galabnimo xilliga Turkiga ee xilliga Soomaaliya waa isku saacad. Marka halkaasaana looga yeeru, shir jaraa-ido weyn buu qaban doonaa, wariyaashoo dhan baa isugu tegi doonaa. Waxaa la filayaa, uu leeyahay, oo aada loo filayaa meesha uu raaci doono inuu ku dhawaaqo. Haba ku dhawaaqee meeshuu raacayee. Waxaan kaloo helay, uu leeyahay, xog niman xisbiga Erdogan ka tirsan inay leeyihiin annaguuna raaci doonaa. Waxaa kaloo jirtuu dhahay ninkan 2da milyan iyo xoogaaga wata ee Sinan Ogan la leeyahay, ilayn laftarkeygu haddaan ogaanayaa, waa isku keenkeen xisbiyo yaryarow meelaha oo isku yimid waaye. Laftirkiisu hal xisbi ma ah, taxaaluf waaye. Taxaalufyadu ha kala badnaadeen. Erdogan taxaalufuu hogaamiyaa isbahaysyo, kan kale isbahaysiyo kaluu hogaamiyaa Kamaalka, kanna marka isbahaysiyo yaryaruu hogaamiyaa oo xisbiyo yaryara, iyagaa isku soo dardarsadeen labadii milyanka iyo xoogaagii. Marka waxaa leeyahay xisbiyadaas qaar ka mida ayaa jaraa'idka bannaanka soo dhigeen, waxay leeyihiin waaba ka baxnay Sinan Ogan maadaama uu guuldaraystay. Shirka jaraa'id uu qabanayo Isniinta 5ta galabnimona isagay u taallaa. Annaga awalba asagaa rabnay, asagii ma baxay, haa, annaga meeshaan rabnaa aadaynaa. Xisbiyadii marka wariyuhu wuxuu leeyahay way kala qaybsameen. Qaar waxay aadeen Erdogan, qaar waxay dhaheen Kamaal Kılıçdaroğlu aadaynaa, kuwa kalaa soo haray waxay yidhaahdeen maba aadaynaba doorashada, maadaama ninkaan wadanay uu meesha ka baxay, maba aadayno. Marka taas macnaheedu maxaa waaye? Codka hadduu kala qaybsamo, Erdogan awalba waxaa u dhinayd wax 300,000 cod ku dhow, 270,000 hadduu helo isagaa guulaysan lahaa. Hadda marka haaf iyo ka badanba hadday isaga soo aadeen, kan macnaba ma sameynaya hadalkiisay leeyihiin. Waaba xisbiyadii waa kala tageen. Marka aydin maqashiiyo isagoo ka hadlaya wariyaha waxaa la yihahdaa Cabdilcasiis Mujaahid.
غدا يوم مهم في الجولة الثانية من الانتخابات. غدا في 5 مساء إن شاء الله سننقل مؤتمر صحفي لسنان أوغان سيعلن فيه إلى أي طرف سيميل ومن سيدعم في هذه الانتخابات. سنان أوغان قال: لن أترك ناخبية دون توجيه، سأعلن من أدعم في هذه الانتخابات، مع تسريبات من هنا وهناك، لكن هناك تسريبات من قبل حزب العدالة والتنمية تقول أنه ربما يعلن سنان أوغان دعمه للرئيس التركي رجب طيب أردوغان، وبذلك يفترق تماما عن تحالف أتى، التحالف الثالث الذي قال أميت أوزداغ أن سنان أوغان سيعلن غدا عن قراره، لكننا لن نعلق على هذا القرار وليس بالضرورة أننا موافقون على هذا القرار. رئيس حزب العدالة، وهو أحد الأحزاب الصغيرة المكونة لتحالف أتى، التحالف الذي يقوده سنان أوغان، قال إننا انفصلنا تماما والتحالف الثالث لم يعد موجودا، لأننا حينما انضممنا إلى هذا التحالف انضممنا لكي نعارض الحكومة ونعارض أردوغان لا أن ندعم أردوغان. وبالتالي هناك العديد من الإشارات التي تقول أنه ربما يعلن سنان أوغان أنه سيكون في معسكر الرئيس التركي رجب طيب أردوغان، وإن كان من المشكوك فيه أن يؤدي هذا إلى نقل أصوات سنان أوغان إلى تحالف الجمهور، لكنه بالتأكيد سيؤدي إلى السيناريو الأبرز فيما يتعلق بأصوات سنان أوغان، وهو تفرق وتشتت هذه الأصوات بين كمال كليجدار أوغلو وبين رجب طيب أردوغان وبين القسم الثالث الذي لن يذهب للتصويت. طبعا
Waa tahay. Marka waa arkaysaan marka hawshusay ku socoto, dardaray ku socotaa. Annagu laakiin marnaba ducada ma iloobayno, ha iloobinina ducada. Ilaahayow Erdogan soo saar, Ilaahow cadowga ka qabo, Ilaahow gaala iyo kuwa la jirkaa jabi. Doorashadan waa doorasho cajiiba waaye. Marka hawshayna annaga ducadeena waa wadanaynaa.
Midda ugu dambaysaan rabaa marka inaan barnaamijka idinkula wadaago, waxaa la leeyahay waktigii dheeraa aan sugaynay natiijada wakti ka yar ayaa lagu dhawaaqayaa. 28-ka marka codadka la dhiibto, maqribkii waa lagu kala baxayaaba natiijada. Guddida doorashadu waxay leeyihiin waa ku dhawaaqaynaaba fiidkii, wakti dambe imaba laisla gaaraayo. Sababtu maxay tahay? Markii hore waxay yidhaahdeen laba qaybaan qoraynay. Ninka waxaa loo dhiibayay warqad madaxweyneyaal ay ku qoran yihiin, sidoo kale xildhibaanadii la dooranayay ay ku qoran yihiin, wixii oo dhan. Marka wixii o dhan la register gareynaa, computerka la gelinaa, wixii oo dhan la sameynaa. Hadda waxay yidhaahdeen waa laba keliya. Erdogan Kamaal, Erdogan Kamaal, dheg dheg ayoo waa dhammaynaynaa ay dheheen taas. Insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa, fiidkiiba dabaaldegaan bilaabi doonaa. Kollay maalinta Axaddaa waa isla joogaynaa. Barnaamijyadeeda ku xirnaada, anaa wax alla wixii meesha ka socda oo saxa idiin soo tabinaya. Daqiiqad daqiiqad ayaan barnaamijyada isugu soo xejin doonaa haddii Alla na gaarsiiyo, insha Allahu tacaala, Axadda soo socoto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay uu nagu guuleeyo doorashadaas, Erdogan ku guuleeyo, annagana waxa niyaddeena ku jira Ilaahay uu naga aqbalo, oo ah in Erdogan uu guulaysto oo gaalo ay jabto. Saasaan rabnaa annaga. Haddaba barnaamijkeennii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan barnaamijka ha ka tegin adigoon share garayn ama like saarin. Dad badan waxaan arkaa inay daawadaan barnaamijka haddana iska iloobaan like. Qofkii aan aqoon looma rabo, laakiin kii raba, kii yaqaana, fadlan ha iloobin like saar. Facebook haddaad nagala socotana, shareka iyo like-ga labadaba ku dhufo, si in badan oo naga mid a barnaamijyadeena ay u gaaraan ayna ka faa'iidaystaan. Hubi subscribe-ka hadduu kuu yahay YouTube-ka haddaad nagala socoto. Haddii subscribe uusan ku ahayn, ku dhufo subscribe-ka, mar walba barnaamijyadeena way kuusoo gelayaan. Haddii aad Facebooka nagala socoto, hubi inaad follow garaysay. Haddii aad follow garaysana, waa helaysaa barnaamijyadeena. Inta aan mar kale kulmayno,